Madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in siyaasiyiin ku dhow dhow madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ay doonayaan in ay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana ay dadaallo fara badan arrintaasi ugu jiraan. Laakiin Soomaaliya markan waxay dib u xasuusanaysaa sooyaalka diblomaasiyadeed iyo xiriirka gunta fog ee u dhexeeya labada dal, waxaana miiska ay soo saartay su'aalo badan oo aad u adag. Dhinaca kale, Muqdisho waxa ay soo tabisay dareenkeeda ku aadan arrintan cusub iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay wadajirka iyo mowqifka lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalkan caawa ee barnaamijka Barrow Show waxaan idinku sheegi doonaa waraysi dhinacyo badan taabanayay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka, iyo weliba arrinta la xiriirta sida Maraykanka iyo Soomaaliya ay diblomaasiyad ahaan ku wada shaqayn karaan xilligan. Waxaa dhinaca kale aan idiin soo bandhigi doonaa dareenka madaxweynaha Soomaaliya uu ka qabo siyaasaddan cusub ee qaar ka mid ah xubnaha la ologa ah Donald Trump ay doonayaan, kuwaasi oo hadda dadaalla uga jira, baa layidhi, sidii Somaliland ay ugu aqoonsan lahaayeen jamhuuriyad madax bannaan oo ku soo biirta dalalka ku yaalla gobolka Geeska Afrika. Haddaba haddii tallaabadaasi la qaado, sidee noqon karaa xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka? Islamarkaana Soomaaliya xilligan ma heli karaysaa saaxiib diblomaasiyadeed oo weyn oo xooggan oo ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka oo dhinaca kale wadajirka Soomaaliya ilaalin kara, marka la eego dunidan gebidhaclaynaysa iyo sidoo kale loolanka culus ee quwadaha ee baratamaya ay ku jiraan, oo mid walbaahi uu raadinayo sidii saameyn ugu yeelan lahaa Geeska Afrika? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Barrow Show ayaa daawanaysaan. Fadlan kusoo biira YouTube-keenna iyo sidoo kale Facebookkeenna oo subscribe iyo follow labadaba dhe. Aragtidaada xiriirka mustaqbalka Maraykanka iyo Soomaaliyana waxa aad ku micnayn karayso qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu soo qor. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlay wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Waxa uu dhinacyo kala duwan ka eegay xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay madaxweynuhu uu sheegay in xubno ka badan oo ka mid a siyaasiyiinta Trump la socota ay doonayaan in Somaliland loo aqoonsado jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya, taasi uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah, islamarkaana Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba aanay aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u xooraansaday taariikhda iyo facaadda sooyaal ee soo jireenka ah ee ka soo bilaabmaysa 1960kii, markii dalkan ku yaalla Geeska Afrika uu noqday jamhuuriyad madax bannaan oo ka xoroobay saancadaalihii reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamarkaana labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, islamarkaana ay noqdeen jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya oo xuduudaheedana aada loo garanayo. Waxa uu tilmaamay halkaas ayay ka soo bilaabatay xiriirka labada dal iyo weliba dhaqdhaqaaqa diblomaasi iyo iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay, sida waraysiga ku qoran, su'aalo istiraatiiji ah oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan Maraykanka iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi: si kastaba Soomaaliya waxay aada u soo dhoweynaysaa dowladda madaxweyne Trump iyo sidoo kale xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, waa Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Waxaa wax laga weydiiyey arrimaha Somaliland iyo weliba haddii siyaasiyiinta Trump la socda qaarkood oo Somaliland u garab raaricinaya ay ka dhaadhiciyaan Trump inay arrintaasi ka iibiyaan, waxa uu yidhi: waynu la soconnaa in Somaliland xubno ka tirsan siyaasadda Trump ay doonayaan in la aqoonsado oo siyaasiyiina weliba.
Laakiin taasi waa nasiib darro, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi in dib loo taataabto xuduudaha waddamada Afrikaanku ah ay leeyihiin waxay bilaabi kartaa ama ka iman kara, buu yidhi, qalalaaso weyn oo aan la mahadin, waxaana ay ku fiican yihiin wax kasta sida ay tahay in loo dhaafo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud waraysigiisa ku sheegay in Soomaaliya aanay gorgortan ka gelayn madax bannaanideeda daleed iyo wadajirkeeda dhuleedba. Arrintan waa meel kale oo saameynteeda leh oo ku aadan mowqifka Soomaaliya ee muujin karaysa in arrimaha la xiriira madax bannaanida iyo wadajirka ay adag tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo galo, sida doodiisa wargeyskan ku qoran ay ka muuqanayso. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli gobolka Geeska Afrika xaaladiisu ay tahay mid xasaasi ah, islamarkaana gobolkan sannadihii ugu dambeysay xiisado adag oo diblomaasiyadeed uu dhexda u galay. Doodda ugu adag ee gobolka hadda ka taagan waxa ay tahay tii Itoobiya iyo Somaliland, is-afgaradkii bishii Janawari sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2004 ay wada galeen xukuumaddii talada bannaysay ee Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo xiisadan la isku dayay xal badan in loo gaaro oo dhowr jeerna lagu guulaysan waayey, oo xitaa labada dal ay ku sigteen siyaasad ahaan inay aad u kala fogaadaan, fagaaraha diblomaasiyadda caalamka aad loogu dagaalamay, haddana dalka Turkiga oo NATO ka tirsan ayaa ku guulaystay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu keeno, uu wadahadal dhex dhigo, ugu dambayntiina Muqdisho ay ku dhawaaqdo in xiisadii gobolka ee arrimaha diblomaasiyadda ee Muqdisho iyo Addis Ababa u dhexaysay lasoo gabagabeeyey. Laakiin mar kale ayay xiisad cusubi dib u furmaysaa haddii siyaasiyiinta Trump la socda ay sameeyaan in Somaliland ay Soomaaliya ka jaraan, islamarkaana ay u aqoonsadaan jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya, sida dooda wargeyska The Washington Post ku qoran, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu horey u sheegay in Soomaaliya aanay aqbali doonin in la kala furfuro, islamarkaana xuduudeeda ee 1960-kii ka bilaabanaysa dib loo farageliyo. Soomaaliya, waxa uu yidhi, waa dal si buuxa loo ictiraafay, loona baahan yahay in dowladaha xiriirka diblomaasi kala dhexeeya qaanuunka ay ilaaliyaan caalamiga ah iyo curfiga diblomaasiga ah, si kastana ay kula macaamili doonaan Soomaaliya marka la eego xaaladaha hadda dalka uu ku jiray khilaafaadka xooggan. Maraykanku waxa uu ka mid yahay mid ka mida dalalka awoodda leh ee Soomaaliya ka taageera arrimaha la xiriira horumarinta dowladnimada, amniga iyo sidoo kale arrimaha gargaarka intaba. Inkasta oo dalal fara badan ay ka mid tahay Soomaaliya oo laga jaray deeqihii loogu talagalay, haddana ku dhowaad 3 bilyan oo dollar oo Soomaaliya lagu kaabayay hadda waxay u muuqanayaan inay istaagi doonaan marka la eego hadalkii ka soo baxay Trump ee wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanku ay ku dhawaaqday, oo la xiriiray in lacago badan oo kab ah oo la siin jiray waddamo fara badan oo caalamka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay si kumeel gaara loo istaajiyey. Soomaaliya meelaha sida gaarka looga taageeraya waxaa ka mid ah dagaalada ay kula jirto kooxaha argagixiso ee Shabaab iyo Daacish, taasi oo dowladda Maraykanka ay ahayd xaliifka ugu ballaaran ee arrimahaasi kala shaqaynayay. Laakiin hadda walaac badan ayaa jira oo ku saabsan kabka iyo deeqaha Maraykanku ay bixinayaan haddii ay istaagaan, cidda Soomaaliya arrintan u bedeli karaysa. Taariikhda amuuraha dibadda ee Soomaaliya iyo macaamilka dowladaha waaweyn ee superpowerska loo yaqaano waxay ahayd weligeedba mid ay gebidhaclaynaysa marka dib loo eego taariikhda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Soomaaliya mar waxay xiriir suka la lahayd waddamada reer galbeedka, waxay u guurtay waddamadii bariga ee Ruushka uu hogaamin jiray. Mar kale waxay dib ugu laabatay reer galbeedka iyadoo dowladdii dhexe ee militariga ahayd ay burburtay. Tan iyo waxay xilligaasi ka dambeysay, Soomaaliya waxaa mar kasta saameyn siyaasadeed ku lahaa dowladaha reer galbeedka oo uu ugu cad yahay ama horfiiq uu ahaa dalka Maraykanka. Laakiin hadda xaaladda iyo global world orderska ayaad moodaa inay isbedelayaan. Tani waa saameyn kale oo Soomaaliya aad u taabanaysa, loona baahan yahay siyaasad ahaan Soomaaliya in ay ka baxdo. Khubarada arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ka faallooda waxay leeyihiin Soomaaliya mar kastaba waxay muhiim u tahay inay hesho saaxiib istiraatiijiyadeed oo weyn oo ka mid ah dowladaha xubnaha joogtada kule golaha ammaanka oo Soomaaliya Arrimaheeda dibadda kala shaqeeya, islamarkaana uga dhow dowladaha kale ee waaweyn, iyadoo aan la luminayn wadamada xiriirka diblomaasiyadeedda waaweyn lala leeyahay. Sidaasi waxaa ku doodaya diblomaasiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyana waa su'aal adag oo ay ka jawaabayaan arrintan. Waxaana la isweydiinayaa ilaa intee Soomaaliya siyaasaddeeda amuuraha dibaddu ay noqon karaysaa mid xasilan oo ay ku waajihi kartaa caqabadaha waaweyn ee masiiriga ah ee dibadda dalka uga imaanaya. Haddii arrimahan la fahmo islamarkaana laga shaqeeyo, waxay noqon karaysaa Soomaaliya in si dhib yar ay uga bixi karaysa dhibaatooyin weyn oo haysta. Laakiin saaxiibka istaraatiijiga ah oo la samaysanayo qudhiisa ayaa waxa uu yahay mid u baahan fahan la odrosay, islamarkaana la eegayo ilaa inta la isku hadlayn karo. Dowladaha awoodda dhexe marka laga yimaado ee Turkiga oo ugu horwen yahay, haddana waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay in Soomaaliya mid ka mid a dowladaha joogtada ka ah golaha ammaanka ay mid ka mid a xiriir la samayso, kaasi oo weliba saameyn leh, siyaasaddiisa amuuraha dibadda aanay ahayn mid isgadgadis badan, islamarkaana si aadan la isugu hadlayn karo. Laakiin waxaa ka horeeya waxa la isku hadlaynayo in marka hore fahan laga haysto, si siyaasadda amuuraha dibadda ay u noqoto mid xasilan, faragelinta arrimaha dibadda ay meesha uga baxdo, ciidamada Soomaaliya ay ugu filnaadaan awoodda dalka, dhaqaalaha dalkana uu u noqda mid kobca. Laakiin intaasi oo dhan waxaa ka horeeya in la helo dowlad ku dhisan mabda' dowladnimo oo la yaqaano waxa ay qabanayso iyo meeshay u socoto, islamarkaana fikirkeeda iyo cabirkeeda uu ka wen yahay siyaasadda ku salaysan dhaqdhaqaaqyada arrimaha gudaha iyo ishaysiga Soomaalida dhexdiisa ah, si loo helo jiha dowladnimo oo loo baxo. Laakiin su'aal waxay ka taagan tahay, haddii ay dhaqdhaqaaq bilaabaan siyaasiyiinta Trump ku dhoweeya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo waraysigan ku sheegay, maxaa kaga yaalla Soomaaliya? Sidayse arrintan isaga difaaci kartaa? Waa su'aal u baahan in si weyn looga jawaabo. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa Cabdilcasiis Barrow iyo Barrow Show oo caawa barnaamijkan intaa ku koobaya. Wixii aragtidaada ah qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu soo qor. Soo dhowaada.